Barnaamij runtii dhalinyaradu aad u wada xiiseynayaan oo ku saabsan waxa loo yaqaano cryptocurrency. Videogan insha Allah waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, si faahfaahsan oo dhammaystiran, maadaama dhalinyaro badan ay naga codsadeen lacagaha digitalka ah ee loo yaqaano online businesska ee cryptocurrency. Insha Allah mawduuceenan ama videogeenan waxa uu quseyn doonaa lacagahan cryptocurrency, waqtiga la aasaasay iyo mataqaanaa ii sheeg muxuu ahayd qaabka ay u shaqeeyaan. Dhammaan waxaan rabnaa videogan inaan step by step dul istaagno si dhammaystiran barnaamijkan loo yaqaano cryptocurrency ama lacagahan qalaad ee online-ka ee digital marketingka loo yaqaano. Marka waad soo dhawaada. Haddii aad YouTube channelkeena aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe noo saadho. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo share garayso wixii ra'yiga iyo fikirkaagana qeybta commentiga aad nagula wadaagto. Sidaan mawduuca markii horeba bilowga aan kusoo sheegnay, waxaan rabnaa inaan maanta sharaxno suuqan loo yaqaano cryptocurrency oo lacagahan digitalka ah, 10-ka sane ama 30-ka sane ee soo socdana adduunka meesha uu guurayo iyo lacagaha runtii mataqaanaa aan cidi maamuli doonin oo looga maarmi doono lacagahan warqadaha ee hadda maanta la isticmaalo. Horta waxaa laga yaabaa inaad maanta isweydiinayso waa maxay cryptocurrency, ama inaad mataqaanaa ku wareersan tahay suuqan ama lacagahan maalin walba la falanqeynayo oo kaa hilmaanayo cryptocurrency maxay yihiin. Haddii si kooban su-aashaas aan uga jawaabno, cryptocurrency waxaa la dhahaa lacag online, digital online ah oo coinka ugu weynna loo yaqaano Bitcoin. Waxaa la aas-aasay oo khubrada inta badan alaaba ay sheegaan 2008-dii, qeybna waxay dhahaan 2009-kii. Coinka ugu horreeyey oo Bitcoin xilliga uu soo baxay waxay ahayd 2009-kii. Lacagahan coinka ugu weyn waxaa loo yaqaanaa Bitcoin oo run ahaantii 2012-kii ay uu marayay $1 halkiisa xabo, halka maantay uu marayo 80 iyo dhowr kun oo dollar. Waxaan rabnaa insha Allah inaan step by step suuqan analyze garayno, dhalinyaradana u sharaxno muxuu yahay suuqan, xaggee laga helaa, qofka dhalinyarada ah oo Soomaaliga iyo Soomaaliya jooga sidee buu u furan karaa cryptocurrency, sidee buu online businesskaas uga shaqaysan karaa isaga oo xaafadiisa jooga ama aanan qof u shaqaynayn. Waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa insha Allah inaan dul istaagno. Insha Allah waxaan rabnaa hadda marka inaan shaashadda computerka idin horgeyno si aan idinku sharaxno meesha laga helo suuqan iyo maaragtay muxuu ahayto qaabka uu shaqeeyo. Haddii aad jeceshahay inaad ogaato ama coinsku siday u shaqeeyaan ama meesha laga analyze gareeyo cryptocurrency, waxaa jira app loo yaqaano Coin Market Cap. Website-na waa leeyahay, app isagoo ana taleefanka waa kula soo degi kadhaa. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad ogaatid lacagahan iyo siyaabaha isku bedbedelaan insha Allah. Marka waxaan si direct oo toos ah u wada tegi doonaa shaashadda computerka, innaga oo halkaas maaragtay ka bilaabana falanqeynta videoga. Kadib hadda waxaan soo furaynaa Google-ka. Google-ka markii aan soo furno, waxa aan samayn doonaa shaashadda noo weyne, waxa aan ku qori doonaa Coin Market Cap. Coin Market Cap marka aad ku qodhid, halkan waxa uuna tusayaa muxuu ahayto coinankii cryptocurrency. Waa ujeedaan, waxa ugu horeeya number one ku jira Bitcoin. Si aa ujeedaan, coinkan Bitcoin haddii aan ku dhufano, qiimaha uu maanta marayo waxa weeye $68,000. Halkaas waa ujeedaan, $68,000. Sidaa darteed $68,000 buu marayaa coinkan loo yaqaano Bitcoin. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan tegaynaa dhammaan meeshan all ay ku qoran tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano waqtigii la aasaasay coinkan inta uu marayay qiimo ahaan. Halkaas markii aan ku dhufanno, waxaad halkan uga jeedaa, waxaad halkan u jeedaa in uu marayo, inuu qiimo ahaan marayo waxa loo yaqaano $2.3, taariikhdu markay ahayd 2011-kii bishii 11aad. Marka 2011-kii coinkan wuxuu marayay $2, halka maantay oo 2025 laga joogo uu marayo $68,000. Waa qiimo aada u sarreeya oo dabcan halkaas waxaa ka ogaan kadhaa qofkii 2012-kii lacag $1,000 gaaraysa gashaday maanta inuu ku jiro millionaireska dunida ugu dhaqaalaha badan. Marka taas waxay ku caddeynaysaa in suuqaani waxaa loo yaqaano volatilitygiisu uu aada u sarreeyo. Hadda haddii aan fiirino, analyze ana haddii aan ku sameyno waxaa loo yaqaano coinkan halkan aa ujeedid oo loo yaqaano capacitygiisa ama coin market capka, lacagta dhex taalla almost waa 1.3 trillion. Waxa weye waa 1.3 trillion, waa lacag aad u fara badan dabcan. Halka volatilityga ama waxa loo yaqaano volumeka 24 hours walba lacagta mataqaana 24 saac walba dhex madha 34 bilyan oo dollar baa 24-kii saacba mar madha. Macnaha halkaa waxaa ka ogaanaysaa suuqan in capacitygiisu aad u sarreeyo oo aad u weyn yahay. Waxa aan weli falanqeynayno waxa weye waa coinka ugu weyn coinanka cryptocurrency oo loo yaqaano mataqaana isheeg Bitcoin, oo alaaba intiina badan dhegiis kusoo dhacday. Haddii aan fiirino total supplierska ama Bitcointa weli aan la isticmaalin oo kaydka taalla, almost waxa weeye waa 21 million, 21 milyan oo Bitcoin baan maximum supplierska yaalla oo aan weli la isticmaalin oo dunidu aysan isticmaalin oo kaydka ku jidha waa 21 milyan, halka 19 milyan oo ka midana ay ku wareegayso mataqaanaa isticmaalka ee dunida iyo lacagaha lagu trade gareynayo oo lagu kala faa'iidayo ee cryptocurrency dowladaha iyo dadka caadiga iyo ganacsatada iyo bangiyadu ay haystaan. Marka coinkan aan si halkaas uga baxno, waxaan fiirinaynaa coinka labaad oo xiga. Ilaa waxaan isku dayaynaa shanta coin ugu horeeya inaan maaragtay aan sharaxno. Coinka xiga waxaa loo yaqaanaa Ethereum, waa coinka top two-ga, kaalinta labaad ku jira. Qiimihiisu hadda waxa uu maraya aad buu hooseeyaa suuqan xilligan la joogo, waayo haddii aan hal mar ku laabano Bitcoin oo kale, waxaa loo yaqaano high all timekeedii ugu sarreeyey meesha ay gaadhay almost waxa uu ahaa waxa loo yaqaano waxa uu gaaray $150,000. Waa qiimihii ugu sarreeyey, laakiin hadda waxa uu dib ugu soo dhacay $68,000. Marka halkaas waxay ku caddeynaysaa suuqan korreyntiisu iyo maaragta waxa loo yaqaano ii sheeg muxuu ahayto. Haddii aan ka laabano oo aan tagno waxa loo yaqaano Bitcoin, wax yar aan ka laabano. Wax yar haddii aan ka laabano Ethereum, haddii aan imaano oo ah coinka labaad oo 1992 maraya halkiisa xabo coinkan, waxaan rabnaa isagana insha Allah in xilligii la aasaasay iyo meesha uu kasoo dhaqaaqay iyo inta maanta qofkii xilligan ku jira faa'iido uu ka sameeyey, inkastoo uu dhulka yaallo, qiimo ahaan uu dhulka yaallo. Coinkan waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2016-kii uu suuqa soo galay coinkan. Qiimo aada u hooseeyo oo sindiyaal ah ayuu kusoo galay. Wax yar haddii aan fiirino marka uu suuqa soo coinkan soo galay, halkan waxaa kaaga muuqataa $12, qiimihiisu inuu aada u hooseeyo marka uu suuqa soo galayay ilaa $10. Waqtiga maanta la joogana kun iyo something buu maraya. Qofkii waagaas ka gatay ugu yaraan 1000 coin ama ka gatay maaragtay 500 oo coin, maanta dhaqaale aan caadiyan buu ka sameeyey. Dabcan waxaa laga yaabaa businessyo badan oo 2016-kii ka hor la aasaasay in lacag 150,000 oo $150,000 ka yar ay sameeyeen, halka qofka cryptocurrency long time investment ku sameeya uu dhaqaale si fudud uga sameyn karo. Coinkan saddexaad waxaa loo yaqaanaa USDT, oo isagu ah stable coin baa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay lacagaha USDT ga in lagu kaydsado, qofku lacagta uusan rabin inuu suuqa ku galo inuu kayd ahaan u gashado.
Marka coinkan oo kale waxaa loo yaqaanaa stable coin. Isaga lama maalgashado, laakiin waa lacagaha lagu kaydsadaa. Coinkan kaalinta afraad ku jira oo loo yaqaano XRP baan rabnaa inaan wax yar isagana historygiisa dib ugu laabano. Coinkan taariikh dheer buu soo maray. Waqtigaa la aas-aasay waqti aad u fog bay ahayd, 2014-kii. Muddo aad u fara badan oo 3 sano ku dhow ayuu waxa uu joogay qiime ahaan pricekiisu waxa loo yaqaano 0.3, 0.3 ilaa 0.5 buu u dhexeeyay, ilaa ma heer ay gaadho ay dadka communityga ee taageera waxa loo yaqaano XRP ay dhahaan coinkan waa stable coin. Laakiin stable coin maaha coinkan, waa coin weyn. Qiimaha uu suuqa kusoo galay markii horena wuxuu ahaa 0.005 buu kusoo galay. Hal high, waxa loo yaqaana high all timekiisu waxa uu gaaray $3.22 meelahaas dabcan inuu gaaraan filaya. High all timekiisa haddii aan fiirino, three something buu gaaray. Marka coinkan runtii waxa uu joogay kaalinta sideedaad meelahaas, laakiin hadda wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Lacag aad u fara badan baa soo gashay, almost $91 bilyan baa dhex taala, halka waxa weeye, ii sheeg muxuu ahayto, volumeka 24-kii saac mara uu yahay 4 bilyan, halka Bitcoin ay maraysay waxa kor u dhaafaya 300 oo bilyan. Marka coinkanna isagana taariikhdiisu sidaas weeye. Coinkan oo coinka afraad oo loo yaqaano BNB oo iska leedahay shirkadda loo yaqaano Binance, oo shirkadda weyn oo exchange-ga ah oo lacagaha ee lagu trade gareeyo exchange-ga ee waddanka China laga leeyahay dabcan saan filayo. Coinkanna isagana waqti aad u dheer baa la aasaasay ka hor. Waxaa la aasaasay 2018-kii. Qiimo ahaan suuqana waxa uu kusoo galay qiimo aad u hooseeya, ilaa $4 iyo something wax saas kusoo galay. Coinkan market capkiisu waa siddeetan iyo waxaa loo yaqaano $84 bilyan, halka maalinkii ay dhex madho lacag gaaraysa hal $1.3 billion. Runtii coinkan waxa weeyaan kaydkiisa maximum supplyskiisu waa 136. Inta badan dhaqaalihiisa kala waqtigiisa waa lagu soo sii daayay suuqa. Marka dabcan coinkan isaguna waxuu ka mid yahay top coinska dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo. Kan USDTC gan, USDC gan isna waa stable coin oo lacagaha lagu kaydsadaa. Coinka toddobaad Solana la yiraahdaa, waa coin caan ah. Runtii waa coinanka anigu aan aad cryptocurrency markaan ku jiro aan aad u taageero. Isaga $85 buu marayaa. Waxa uu kasoo kacay qiimo aad u sarreeya. Haddii wax yar aan fiirino, ii sheeg meesha uu kasoo kacay coinkan, qiimo aad u sarreeya waa marka suuqa soo gelaya, qiimo aad u hooseeya ku yimi. Marka waxaan rabnaa inaan coinkan wax yar sharaxno. Halkan waxaa ujeedaa coinkan marka uu suuqa soo galayay wuxuu kusoo galay 0.82 buu kusoo galay. Hall high all timekiisina wuxuu gaaray ilaa 180 ilaa $260, halka uu $85 hadda marayo. Marka coinkan waxaa la qiyaasaya inuu dib u kaco. Dhaqaalaha dhex yaalana waxa weeye $48 bilyan. Lacagta maalin walba dhexdiisa madha oo ama lala baxo ama lasoo geliyana waa $3.5 billion. Marka isagana coinkan waa kula talin lahaa dhalinyarada jecel inay cryptocurrency gasho inay maal gashadaan. Dogecoin, coinanka coinkan Dogecoin laftigiisu aad buu mustaqbal u leeyahay dabcan, siday community qeybta sheegayaan ama wararka cryptocurrency inuu kici doono mustaqbalka. Suuqan hadda dhulku yaalaa dabcan waxa weeyaan halkan oo kale priceka lagala socdaa, halkan percentage-ka oo faa'iidada sameynaya baa laga ogaadaa. Hadda meelahan cagaarka waxa sheegay 0.3, 0.3, 0.9 inay every hours walba sameynayaan, 24 hourskii intii hoos u dhacay suuqan, 7 dayskii u dambeeyey, market capkiisa, maalinkii lacagta lagu trade gareeyo iyo waxa loo yaqaano circle supplierska ee lacagaha ama ku dhex wareegaya. Insha Allah in aad wax badan ka ogaato suuqan cryptocurrency waxaan ku leenahay soo dhawow YouTube channelkeena Cabdijabaar Media ku xirnow. Insha Allah fideoyada cryptocurrency aan uga hadlano iyo wararkooda iyo qaabka loo maalgashado.
Si taxanaa usoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa fiidiyoyadii aan kula talin jirnay dhalinyarada Soomaaliyeed, qof walba oo dhalinyaro ah oo jecel noloshiisa inuu mustaqbal sameeyo ama content creator noqdo ama dhaqaale naftiisa sameeyo. Sidoo kale, insha Allah, waxaan meesha ka marnayn fiidiyoyadii iyaguna teknolojiyadda iyo AI-da iyo meesha dunidu u socoto. Soo dhawaada baa idin leenahay.